Anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026. Tani ma ahan go'aan fudud, waa mas-uuliyad culus oo ka turjumaysa jaceylka aan u qabo dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed. Ujeedadeedu waa inaan ka shaqeeyaa Soomaali cusub oo ka madax bannaan musuqmaasuq, khabyaalad iyo nacayb siyaasadeed horyaala. Waxaan rumaysanahay isbeddel dhab ah, anigoo ballanqaadaya: 1, nabad iyo xaqiijin amni dhammaan gobollada dalka si qof kasta Soomaaliyeed ugu noolaado nabad iyo xasilooni. Nambar 2, cadaalad iyo sinaan. Dalku wuxuu u baahan yahay nidaam cadaalad ah uu qof waliba ku kalsoonaan karo. Waxaan xoojin doonaa garsoorka, la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan sidoo kale ilaalin doonaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. 3, horumarka dhaqaale ee dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa in la xoojiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Cumeer ayaa muuqaalkaas soo duubay. Cumeer wuxuu taagan yahay, waxaan u taaganahay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Horta wiilkan waa soo dhaweyneynaa. Waxaan anigu aaminsanahay, shaqsi ahaanteyda waxaan aaminsanahay siyaasiyiin tiro badan oo Soomaaliyeed ninkan inuu ka aqoon badan yahay, siyaasiyiin tiro badan in ninkan uu ka garash fiican yahay. Soomaaliya haddii ay noqoto in micnaha isbeddel uu waddan ka dhaco, waa in la bedelaa siyaasiyiinta isla markaa da-dooda ay weyn tahay, waa in qof dhalinyaro ah meeshaa la keenaa. Sababta waxa waaye, intii micnaha annaga u joognay ama madax waddanka imaanaysay, waxay imaanaysay madax uun dantooda kila fiirsado, madax da-dooda 40 dhaaftay. Soo marka wiil yar in la keenaa, ilaa hadda ninkan waxuu soo bartay, aqoon uu leeyahay, dad tiro badan oo maanta siyaasiyiin ah oo maanta xil maaha buu ka aqoon badan yahay, uu ka garasho badan yahay. Siyaasiyiin tiro badan oo Soomaaliya waxaysan qabanin buu isaga u qabtay. Dad ba waxay dhahayeen, ninkan niyow ma geedigeedu soo cabe, waxan maxaa ku kalifay? Kaftan ha ahaato, views ha ku raadsado, laakiin haddana saas ay tahay wuu u qalmaa. Ileen Soomaaliya waxa rogay waxa waay hadda ninkan oo kale waxa laga yaaba inuu qabiil ahaan loo fiiriyo, laakiin Soomaaliya waxa isbeddel uu imaanayaa markii qof dhalinyaro ah, naxariis badan, wax soo bartay, qabiil aqaanin markuu imaado, markaas isbeddel dhacayaa. Laakiin siyaasiyiinta hadda inoo joogto wax faa'iide ah oo ay nagu soo kordhinayaan ama ku hore ama ku hadda joogaba ma jiro. Dadka maanta siyaasiyiinta ah ee maanta kursi madaxweyne u taagan, kuwii hore iyo kuwanba wax maanta la taaban karo ay qabtaan ma jirto. Xasan Sheekha oo micnaha qabriyada faqanaya ugu dhowo oo wax qabtayba at least, ilan qofku wuxuu ku xun yahayna waa la sheegaa, wuxuu ku wanaagsan waa la sheegaa. Kuwii kale waxyaalo badan bay sameynayeen. Halna waa idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey, Soomaaliya rajo weyn baa ka leenahay oo Ilaahay subxaana wa tacala naxariista kama qusanayno. Soomaaliya qof kastoo madaxweyne ah, ama madaxweyne heer federaal ha noqdo, heer federaal ha noqdo, ama madaxweyne maamul goboleed ha noqdee, qof kasta oo madaxweyne ah dantiisu fiirsadaa. Maalin dhexdaas waxaa jirtay in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed, ayaa hal maalin doorasho ku qabsaday. Hal maalin buu doorasho ku qabsaday, xildhibaana lagu doortay, isagoo madaxweyne lagu doortay. One day wax kasta ku dhameeyey. Madaxda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, kuwa mucaaradka ah iyo kuwa madaxda u taaganba, imagine haddaan ku ka waran ninka waxaa sameeyey, Farmaajo u hambaliyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa page-kiisa ugu hambaliyey madaxweynihii Soomaaliyeed ee Soomaalinimada micnaha dhahay, waa madaxweynihii kala kilix ee Soomaalinimada fiirinayay ayaa ninka u hambaliyey khaladkaas sameeyey. One day kilix nin isku doortay, one day buu xildhibaan ku saartay, one day isku doortay, one day wasiirin ku doortay, one day bay wax kasta isku bedeleen. So marka dastuurka noocaas ah kulley anigu ma garanayo.
Markaan sidaa leeyahay, waxaan ula jeedaa dee haddii Farmaajobu uu sidaa yahay oo tiisa uu fiirsanayo, Xasan Sheekh maxaa malan kartaa? Ilaa Xasan iyo Farmaajo markii la isgarab dhigo, 100% madaxweyne waxa u ekaa Farmaajo. Ha laga micnaha waxqabad markay noqotana dee sarmo su-aalka dhan, laakiin xogaha Farmaajo waxyaalo badan buu madaxdan waddanka soo mareen ama kuwii haatan haatanba joogaan buu uga bedelnaa. Saas ay tahay, laakiin in micnaha isagu uu Laftagareen soo saarto, Laftagareen iskugu imaadaan xildhibaano, isaga micnaha uu halkaas uu ka helo ayuu sidaa u sameynayay. Xasan muxuu Koonfur Galbeed u wareerayay? Muxuu intuu Al-Shabaab u dhex maray uusan la dagaalin, muxuu Laftagareen u aaday ama maamulkaasi uu dagaal ugu qaaday? Tiisuu fiirsanayay, xildhibaaniinta halkaa ku jireen buu fiirinayay. So marka waxaa la interest baa Soomaaliya ka jira. Lacagaha canshuurta ah ee wadanka dadka ganacsada ay bixiyaan wadanka waa laga dhoofiyaa. Canshuurta maxaa loogu talagalay? Dadka canshuur bixiyaasha maxay ugu talagaleen? In wadooyinka lagu dhiso, lacag dadka ganacsatada laga qaadayo, iskuulle in lagu dhiso, dadka sabooliinta ah in lagu garab istaago, in la caawiyo. Hay'ado fara badan baa joogaan in micnaha dadkaasi ay caawiyaan. Wixii dhanba awe lacagta ayada dadka waa laga soo qaadaya, siyaasiyiin baa dhuunta marsanayso, waa lasoo qaadaya, Kenya lagu dhisaya, Ethiopia lagu dhisaya, Uganda lagu dhisaya, lacag halkaas la aadinaya. Soomaaliya horta waa meel hogtay oo noocaas oo kaleeto ah. Haddii Cumeer uuba noqon lahaa, waxaan aaminsanahay at least isbeddel u keeni lahaa. Ilan ninka markuu yaryahay xoogaa waxa waaye la taliyo, micnaha la taliyuu yeelanayaa, fikrada dad micnaha samaysanaya, dad buu micnaha la imaanayaa fikradahaas. Qofka decision maker ma noqonayo. Soomaaliya waxay ka digay asata waxa waaye decision maker. Xasan Maxamuud wuxuu isagoo rabo sameynay. Ilaa Xasan maalintuu madaxweyne noqdo, hadduu Farmaajo u yeeri lahaa, hadduu ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre u yeeri lahaa, hadduu Shariif u yeeri lahaa, madaxda maanta musharaxiinta dhammaantood ee madax u tahay u yeeri lahaa, intuu hal meel isku keeno u dhihi lahaa maxaan sameynaa, si hadduu la taliyaal wanaagsan lahaa, hadduu ayaga la taliya ka dhigan lahaa oo dhihi lahaa nin sidan bay wax u jiraan, sidan sidee sameynaa, anigu haddaa xil ka dago yaan soo saarnaa, yaa micnaha hogaamin karaa, yaa anigu iga garasho fiican. Hadduu sidaa u fikri lahaa, adduunka sidaasaa ka jirtaa adduunka. Hadda tusaale Maraykan oo kaleeto le dadka codeen sooaan, laakiin madaxweynaha intuu imaanin baa lasoo already waa lasoo ogaada, waa lasoo diyaariyaa qofka madaxweyne noqonaya. Ilan qofka wadanka hogaamin karo, halka wax ka sii wada karo, iyay ninka isku fikir yihiin ayaa la rabaa. Laakiin Farmaajo madaxweyne ka digay, Xasan Sheekh imaaday, Farmaajo wixii uu hagaajiyay dhan, ciidanka dhan baa la burburiyey, qarax baa lagu leeyay, nag baa laga dhigay saraakiishi. Hadda markuu Farmaajo soo laabto, hadday dhacdo, wuxuu Xasan wax u hagaajiyay dhan buu burburini. Ilan gadaal damuu fiirinayay siyaasadda, gadaal damuu fiirinay waxyaalaha. Marka waa waxyaalaha ugu weyn ee dhibaatada inoo soo jiiday. Soo marka wiilkan waa soo dhaweynaya, waxaa leeyahay saaxib kusoo dhawow wadanka, wadankaada lagama lahan, madaxweyne waa noqon kartaa, keep going. Waana kaga mahadcelinayaa go'aankaas markaan aa qaadatay ee raagnimada leh. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna saaxiibayaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.